Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatay, waxaan dilan kulan barwaaqeed kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobo warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhulgariir laga dareemay qaybo ka mid a dalka Kenya. Ururada rayidka ee Somaliland ka howlgala oo kalsoonidii kala laabtay komishanka doorashooyinka Somaliland kuna baaqay inay iscasilaan. Jiif Caaqil Caynaasha Caynab Cali oo gaadhay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Sidee ayayse u arkaan asxaabta siyaasadda Somaliland khudbad sanadeedka dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada maalinimadkii shalay ahaa u jeediyey? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.